Ẹni tó ní kó mú yẹn o.
Ìwọ nìkan.
Wàláì tàlẹ́ ògùn Ọlọ́run tó dá mi rí mi. Àwọn tí yóò náà ní kiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Okay, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo maalmahanba internetka aad u dhex wareegaysa. Waa dhacdo runtii hadalhaynteedu ay aad u badatay, laga yaabo adiga laftirkaaga iyadoo googoosa inay ku soo gaadhay, islamar ahaantaana aad raadinaysay ayadoo dhammaystiran inaad ogaatid. Waa dhacdada fanaanka caanka ah ee reer Nigeria lagu magacaabo Mohbad, one of the best Afrobeat superstars in 2023. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku faahfaahiyo dhacdada wiilkaasi min bilow ilaa iyo dhammaad. Fanaankani caanka ah yaa qorshaha u maleegay? Maxaase loo dilay? Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan Muslim ayuu ahaa, islaamnimo ayaana loo cunsuriyey. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, record labelkiisaa dilay. Dadba waxbay isla dhex marayaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ninkan waxaa dilay qolyihii hoose, Illuminati, qolyaha qarsoonaa, qolyahaas ayaa ka takhalusay. Adugu waxba ha iga degdegin, anaa muuqaalkan kugu faahfaahin doone. Shaxaga soo qaado, kabahan baasna iska saar, caga fidso, si degan igu daawo, amiin, igu dhegeyso. Intaan hore u socon muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kuu soo biro, subscribe saar. Waxaanu saaranahay wadadii aynu ku tegi lahayn 800,000 oo subscribe. Sidoo kalena haddii aadan followerskayga ka mid ahayn Instagramka, xaggaasi waan ku badanahay. Instagramkaygu waa kan, haatan follow soo dheh. Usernamekan horta isticmaali jiray waa iska bedelay. Isla markii aan saa bedelina intaasi ummada ayaa ga daba samaysatay. Dad fara badan ayaana ku tagmoo raggaasi follow soo saaray. Haddii aad nimankaasi follow tahay, aanu ma ihi, waa kan kaygu. Iminkii haatana saaxiibayaal, horahan ugu socona muuqaalkeena maanta. Okay, haddaba soo dhawada saaxiibayaal. Ninkani magaciisa waxaa lagu magacaabaa ya oo ninku magacaada ka sugaan idin dhegeysiinaya.
Promise Ileri Oluwa Oladimeji Aloba.
Promise Iliwi Oluwa, waxaas Oluwa akhrin kari maaye. Ninkani magaciisu waa kaad maqasheen, laakiin stage namekiis, magaca uu ku caan yahay ay dadku yaqaanaan, waa Mohbad. Mohbad haddaba waa wiil dhalinyar ah oo nolosha ku soo jabay, soo rafaaday, soo daalay, laakiin ugu dambeyn superstar noqday, yacni fanaan caana ka noqday gudaha Nigeria, guud ahaan Africa iyo dibaddeedaba. Waxa uu haddaba wiilkani dhashay bishii July 6deeda sanadii 1996-kii. Waxauna ku dhashay gudaha dalka Nigeria, gaar ahaan gobolka Lagos. Yaraantiisiina wiilkani waxa uu iska soo maray rafaad iyo nolol adag. Asaga oo yar ayay labadiisii waalid kala tegeen, laakiin waxaa qaatay oo korsaday aabbihii. Aabbihii oo markii dambe gabadh kala guursaday ayaa uu la noolaa. Inkastoo uu heesihiisa qaar ku cabiray noloshii adkayd uu yaraantiisa soo maray iyo in aanu wax kalkacayla ka helin stepmomtiisa, yacni aayadiis. Aayo ciyaal Xamar waxa u yaqaanaan eedo, yacni gabadha uu aabbahaa qabo. Yacni maadaama aana iyadu dhalin, she didn't take good care of him. Yacni waa uu kusoo akaray, laakiin sida ubadkeeda oo kale umaanay soo barbaarin. Haddaba Mohbad yaraantiisii waxbarashada bilowgii waa soo qaatay, wax waa soo bartay. Hase ahaatee muddo kadib duruufihii nololeed oo sii adkaaday awgeed waxbarashada waa uu sii wadi waayey oo faraha ayuu ka qaaday oo suuqa ayuu galay ninkii. Wiilkan haddaba dhalinyarta ah waxau aad u xiiseyn jiray oo aad u jeclaa oo aad ugu hamin jiray in maalin maalmaha ka mid ah uu noqdo wiil caana. Welibana waxa uu hubay, is ogaa in waxa uu ku fiican yahay ay tahay dhanka fanka, dhanka heesaha. Haddaba waxa uu samayn jiray, inta uu muuqaalo iska duuduubo asagoo hees heesaya ayuu baraha bulshada isa soo gelin jiray, sida Instagram iyo Twitter, isagoo islamar ahaantaana samayn jiray heese ay fanaaniin ka horreeyay ay hore u qaadeen uu cover ku sameeyo, islamar ahaantaana uu dadka la wadaago. Mar walba waxuu baraha bulshada kusoo share garayn jiray asagoo hees heesaya, heese qaadaya, freestyle qaadaya, yacni si uu bulshada isaga gado, si uu hibadiisa dadka ula wadaago oo loo arko ninkan waxa ku duugan iyo inuu noqon karo fanaan khatar cadiima. Waxa uu sidaasi tartiib tartiibta ah ugu socdaba followerskiisaa batay, dadkii ku xidhna ayaa soo batay, ilaa heer uu codkiisu gaadhay fanaaniin caan ah oo ninkan talentigiisa iyo hibadiisa la tacajabay. Fanaaniintaasi uu talentiga wiilkani aadka u soo jiitay waxaa ka mid ah fanaan Nigeria caanka ah, caan candhalay ah oo lagu magacaabo Naira Marley. Haddaba fanaankana lagu magacaabo Naira fanaan keliya ma aha, waxa uu sidoo kale mas-uul ka yahay shirkad dhinaca record labelka ah oo lagu magacaabo Marlian Records. Mohbad, wiilkii yaraa dadaalka badnaa ku haminayay inuu codkiisu meel dheer gaadho, ugu dambayn codkiisii waxa uu gaadhay mid ka mid a fanaaniinta Nigeria ugu caansan. Waa fanaan caan ah, shirkadiisu ay fanaaniin fara badan soo saareen, connections fara badan lale fanaaniin caan ah. Yacni aadayuu u farxay markuu arkay ninkani caanka ah oo gacanta u hadinayo leh, "War kaalay, nin khataraad tahay, annagaa ku soo saarayna." Markiiba wiilkii ninkani asaga ah ayaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Ninkaagan talent ayaad leedahay, Annaga ayaa ku soo saarayna ee kaalay ku soo bir shirkadeenna. Saxiix iyo heshiis ayaa meeshii ka dhacay. Waxaa isla markiiba bilowday shirkaddii inay wiilkani asaga ah la shaqayso, heeso ay la soo saarto, music videos aad u qurux badan ay ka duubaan, suuqgeyn fiicanna ay u sameeyaan. Haddaba Mohbad markii uu shirkadani heshiiska la galay hal sano uun kadib, sanadii 2020-kii, waxa uu soo saaray music videogii ugu horreeyey oo lagu farayaraystay, si wacan loogu shaqeeyey.
I am sorry, my baby, oh. Ọmọ ẹ fẹ́ ṣe mí léṣe. Set àwọn tó torí ke.
Isla markiiba heestii suuqa ayaa gashay. Fanaankan yar aad ayaa loola tacajabay styleka, lyricska, codka Mohbad. Doola caddeyn iyo farxad waa kala joojin waayey, sababtoo ah waxa uu dhabaha saaray helinkii uu ku haminayay. Waxaa u bilaabmay kamiro dhalinta ahdaafta hayaankiisii nololeed. Noloshiisii si cajaa'ib ayay isu bedeshay, laakiin noloshaasi iyo farxaddaasi iyo reereyntaasi ma noqon doontaa mid sii socota?
Èmi ọmọ ghetto. Mo ti dájí lo mọ́tò.
Isla sanadkaasi 2020 gabagabadiisii waxa uu soo saaray albamkiisii ugu horreeyey oo ugu magac daray The Light. Waxauna noqday albamkaasi mid runtii dadweynaha aada u soo jiitay. Markiiba waa u qarxay, caanimadiisiina hawada ayay isu shareertay. Damn, waar wiilkan yar waxba lagama qaban karayo. Albamkaani cusub ee uu Mohbad daawaha ka soo qaaday, isla bishii ugu horreysayba guulo fara badan ayuu wiilkan usoo xareeyey. Waxa uu hantay uu ku guulaystay saddex abaalmarinood. Sidoo kalena hal bil gudaheeda 25 milyan oo jeer ayaa laga dhageystay platformska kala duwan ee dhanka musiga. Haddaba in 2021 Mohbad waxa uu soo saaray one of the best music videos, heestii Feel Good. Heestii videoga marka uu soo baxay, isla markiiba heestii way qaraxday, suuqa ayaa gashay, guulihii uu ku hamin jiray way dhaaftay sheekadu. Wiilkii waxau noqday wiil legend, legend laguma dhowaan karo saaxib. Abaalmarino kala duwan ayuu hantay. Yacni sidaasi waxau ku noqday one of the best Afrobeat superstars. Mohbad guulahaasi aan soo xusay iyo guulo kale oo aanan meeshan kusoo koobi karin ayuu dhanka musiga ka gaadhay. Haddaba wiilkaasi yar haddaynu guulihiisi halkaasi kaga soo gudubno, intaasi waxa u bilowday jabkiisii. Jabkiisuna waxa uu ka bilaabmay kadib markii uu isku dayey in uu ka guuro oo uu ka wareego labelkiisii Marlian Records. Haddaba bartamaha sanadii 2022-ka Mohbad waxa uu iclaamiyey inuu gebi ahaanba faraha ka qaaday, uu ka baxay record labelkiisii hore, islamar ahaantaana uu mid cusub oo kale u wareegay. Arrintaasi oo runtii ka xanaajisay managerkiisii hore ee Naira Marley. Intaasi wixii ka dambeysay, Mohbad waxaa u bilaabmay maalmo madow iyo jab joogto ah. Fanaanka Naira Marley amabase managerkiisii hore waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ninkaasi asaga ah meeshuu joogaba ku ciqaabi doono. Anoo kula soo dadaalay oo horumarkaa ku soo gaarsiiyey oo caan kaa dhigay baa doonaysa inaad aayar iska baxdo, soo maaha? Aaday kuu taallaa, saaxib. Ninkii asaga ahaa Naira Marley waxa uu daba dhigay koox maafiya oo asaga hoos taga, islamar ahaantaana uu hogaamiyo koox maafiya ah oo aad u dhib badan oo hogaamiyo nin lagu magacaabo Sam Larry. Sam Larrygan iyo Mohbad managerkiisii hore Naira waa laba qof oo saaxiiba oo aad isugu dhow. Yacni guud ahaan marka la fiiriyo Naira, kooxdani waa koox asaga hoos tagta oo asaga ka amar qaadata. Intaasi kadib Mohbad waxaa bilaabmatay cagajuglayn joogtaa. Cagajuglayn oo keliya maaha, jiirdil joogtaa. Meel waliba uu fanaankaasi yare Mohbad joogo waxuu ku noolaa cabsi. Mar waliba hareerihiisa ayuu fiirinayay in loo yimid iyo in kale. Waddooyinka ayaa loogu tegi jiray, markaasaa la jirdili jiray. Intay kooxuhu isugu tagaan baa aad loo garaaci jiray. Asagoo studio ku jira oo hees duubaya waa loogu iman jiray, asagoo video shooting samaynaya waa loogu iman jiray, sida videoganba idinka muuqata. Videogan waxaa ka muuqata Sam Larry iyo kooxdiisii oo hubaysan oo soo galay meel uu video shooting ku samaynayay Mohbad. Mohbad oo wheelchair ku fadhiyey baa isla markiiba argagaxaya oo ka boodaya kursigii. Yacni meel ay ninkaasi kaga hadhan ma jiro. Haddii uu show qabanayo way hor joogaan ninka, waa la dilayaa. Haddii uu meel tagay, meel kasta. War heer waxay gaadhsiiyeen Mohbad. Waqtigaasi Mohbad gabadh ayuu qabay oo xaas ayuu lahaa. Heer waxa uu gaadhay oo ilmihiisii yaraa ee u dhashay uu social media soo dhigi waayo, ka qariyo. Dadka caanka inta badan marka uu ilmo u dhasho way ku faanaan, social media soo dhigaan. Asagoo cabsi uu ka qabo in dhib la gaadhsiiyo xaaskiisa iyo ilmihiisa darteed ayuu qariyey oo una xataa ka hadal. Bishii Sebtembar sanadii 2022-kii ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu live ka soo galay bartiisa Instagramka, asagoo islamar ahaantaana aad u oohinaya oo sheegaya dhibaatooyinka ninkaasi lagu hayo, amaba se dhibaatooyinka uu ku hayo managerkiisii hore ee Naira, asagoo islamar ahaantaana argagax fara badan ay ka muuqato, nabaro fara badan ay ka muuqdaan. Mohbad waxa uu ahaa mid mar waliba dadka la wadaaga oo social media soo geliya.
Dhibaatooyinka uu ninkaasi ku hayo, si loogu damqado, si uu ugu yaraan u helo dad ninkaasi asaga iyo kooxdiisa ka qabta. Hase ahaatee dhag jalaq waa loo siin waayey. Mar waliba waxa uu ka sheekayn jiray, uu soo sheergarin jiray dhibaatooyinka loo geystay, nabarrada ku yaala, xanuunka uu marayo, balse hadalkiisii waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay oo waxba lagama soo qaadayn ilaa lagu soo baraarugay wiilkii isaga ahaa dhimashadiisa. Hal mar ayaa waxaa lagu war helay fanaankii da'da yaraa ee hadda soo kacay ee aadka looga daba dhacay ee Mohbad in uu si kedisa u dhintay. Markaas ayaa shacabkii indhaha kala qaadeen, liis weydiiyey: "War wiilka waa wiil dhalinyara, wiilkiise wuxuu soo gaaran hayaay, war waa ninkii uu ka baroorin jiray nin asaga laftirkiisa." Horta su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Mohbad maxaa ku kalifay inuu go'aan ka qaato ninkii gacanta soo qabtay, horumarkaasi soo gaarsiiyey, ee heerkaasi soo gaarsiiyey, ee welibana heerkaasi iyo heer kale oo kasii weynba sii gaarsiin doona, maadaama uu yahay nin dhanka music industryga awood badan ku leh? Maxaa uu go'aan uga qaatay inuu ninkaasi asaga ah ka hoos baxo oo xor ka noqdo? Waxaa la sheegaa sababo kala duwan inay ku kalifeen ninkaasi asaga ah. Sababta koowaad waxa ay tahay dhanka dhaqaalaha. Wiilkan heesihiisa dhaqaale fara badan ayaa laga sameeyey, laakiin percentageka uu ku leeyahay ayaa waxba aan ahayn. Yacni percentageka la siinayay 15% maana dhinayn. Yacni Naira waxa uu qaadanayay 80 mise 90% incomeka heesihiisa ka soo gala. Yacni ayagoo heesaagii soo xareeyeen $100,000, in $10,000 keliya lagu siiyo, caqliga miyey keliya? Caanimo engegan maxay kuu tari oo bilaa lacaga? Nairana waxa uu doonayay ciyaalkaasi yaryar ee uu soo kicinayo fanaaniinta inay ku hoos jiraan oo ay gacantiisa aana ka bixin, ay mar waliba asaga u baahdaan oo uu dhanka dhaqaalaha ka dulaysto. Sababta kalena waxay tahay ninkani managerkiisa ee Naira waa bahal sakhraan ah oo intaasi oo jeer lagu soo xidhay asagoo ka ganacsanaya daroogada, oo waxa uu Mohbad ku khasbayey inuu kooxdiisaasi ka mid noqdo, islamar ahaantana kala shaqeeyo ka ganacsiga daroogooyinka. Waqti waqtiyada ka mid a ayagoo arrintaasi faraha kula jira oo Mohbad ka mid yaha uu kugu jiro baa gacanta lagu dhigay. Waana marka uu Mohbad go'aan cad ka qaadanayay in aanu ninkaasi asaga ah kooxdiisa kusii jirin, sababtoo ah waxuu ogaa haddii uu ninkan kooxdiisa kusii jiro in noloshiisu burbur ay noqon doonto, xabsina uu ku dambayn doono, maadaama ninkaasi uu yahay nin aad u caqli badan oo dadka uu adeegsada. Asagoo eg kaamarooyinkii waxa uu iska ilaaliyaa, laakiin dadka wuu baxareeyaa. Asaga waxba kama gelin haddii aad berri ka maalin aad xabsi geshid, aad dhibaatooyin martid. Asagu eeg waa dusha sare ka faa'iidaya, faa'iidooyinka kuwa xareynayana waa ciidankan yaryar ee uu dirayo. Sababta saddexaad waxay tahay Naira waxa uu Mohbad ku khasbayey in uu ku soo biiro koox diimeed ay raggaasi iska leeyihiin. Koox diimeedkaasi ma aqaan, ma kuwo shaydaamada caabuda, ma kuwo nooc kalaa, adugu waa koox diimeed. Mohbadna arrintaasi waa uu ka soo horjeeday, aad ayaana welibana loogu khasbayey in uu ku soo biiro oo uu ka mid noqdo. Haddaba Mohbad see wax ugu dhaceen? Mohbad dhimashadiisii kadib dhakhtarku waxa uu sheegay in ninkaasi infection dhanka dhegaha ka soo gaadhay oo u dhintay. Laakiin xataa haddiiba la yidhaahdo infectionkaasi dhegaha ka soo gaadhay ayuu u dhintay, waxa sababteeda leh Sam Larry iyo kooxdiisa oo maalin walba ninkaasi intay qabtaan jugaynayay. Eeg, bal qiyaaso hal nin oo ilaa tobaneeyo qof isugu tagaan oo wada xoog waaweyn ay jugta ka saaraan, mid laa ku dhufto, mid feer ku dhufto, mid bir ku dhufto. Yani meeshaasi ma nolol baad ka sugaysaa qof sidaasi loo jirdilayo? Eeg, ta kaaga sii dara waxay tahay ninkan maanu dhuumanayn, meel kasta uu idhaa ku dhuumo nimankan way dul joogeen. Waxaana sabab u ahaaba la yidhi wiil ay saaxiiba dhow ahaayeen oo aaminsanaa baa raggaasi kala sirdoon u ahaa oo mar walba lahaa wuu joogaayo, xaggan buu wax ku duubayaa, kaalaya. Waqti xaadirkan waxaa aad loogu toonsan yahay inaad sumaysay oo irbad suna ku dhufatay gabadh kalkaalisa ah. Gabadhaasi nurse-ka waqti xaadirkan xabsiga horta ayaa ayada loo taxaabay, su'aalo ayaana ku socda. Horta gabadhani ayada ah ee kalkaalisada ah, urur waxaa ka jira dalka Nigeria dhanka kalkaalisooyinka ah. Ururkaasi waxaa ka diiwaan gashan shakhsi waliba oo nurse ah oo aqoonteedii iyo xirfadeedii leh baa ka diiwaan gashan. Laakiin gabadhan markii liiska laga baadhay waa laga waayey. Yacni dhakhtarku siduu u shaqaalaysiiyey gabadh aan diiwaan gashanaynba? Marka sida lais leeyahay gabadhan waxay ahayd gabadh meelahaasi laga soo kaxeeyey si ay ninkaasi asaga ah u disho. Haddaba arrinta la yaabka waxay tahay Mohbad markii uu sidaasi u dhintay isla markiiba aaska ayaa loola cararay. Lama odhan hala baadho, hala maxayo, markiiba qabriga ayaa loola cararay. Waana arrinta ay shacabku ku haystaan Mohbad aabihii.
Mohbad aabihiina marka la weydiiyey ee war wiilkaaga waad ogeyd dhibaatooyinka lagu hayee, maxaad markiiba aaska ula carartay? Maad tiraahid wiilkayga ha la baadho, ciddii dilkiisa ka dambaysa sharciga ha la mariyo? Maxaad markiiba? Wuxuu yidhi maanana wax weeyaan waa caadooyin dhaqameed, ninkaas wuxuu ahaa wiil muslima. Horta wiilkaasi inuu muslim ahaa iyo in kale Ilaahay baa inago. Marar badan waan arkay isagoo wallaahi bilaahi ku dhadhaaranaya, laakiin haddana Ilaahay oo nagoog inuu muslim ahaa, sababtoo ah aabihii waxa uu ahaaba baadiri. Aabihii nin baadiri ayuu ahaa, inkastoo Mohbad iyo aabihii aanay waqtigaasi lahayn xidhiidh aad u wanaagsan. Waqti xaadirka nin la joogo, saaxiibayaal, shakiga ugu weyn waxa uu ku wareegayaa oo tooshka lagu hayaa laba nin inay dilkiisa ka dambeeyeen Mohbad: waa managerkiisii hore ee Naira iyo Sam Larry oo ah qaswadaha kooxdii dhibka waday horboodayay. Laakiin haddii uu Nigeria sharci ka jiro, qofka ugu horeeya ee mudan in gacanta lagu soo dhigo waa managerkiisii hore ee Naira, sababtoo ah amarkuba dhankiisa ayuu kasoo fulayay. Shacabkuna 100% waxay aaminsan yihiin in uu asagu mas-uul ka yahay. Markuu arkay Naira inay xaalad xumaatay oo shacabkii oo dhan asaga soo jeesteen, waxa uu sameeyey, waxa uu Instagram ka bilaabay inuu usoo tacsiyeeyo. Afti goorma u tacsiyanaysaa? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidii islaamku welibana ugu tacsiyanaya, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wiilkaasi waxau ahaa wiil lajana, waxau ahaa dayax naga tegey, waxau ahaa nin saasi. Imika miyaad amaana inta adiguni dishay miya haddana u ducaynaysaa? Intuu asaguni dhaadhiciyey buu haddana indha adeegiisa tacsi u dirayaa. Halkaasi kagamaanu daba hadhine, sidaasi waxa uu sameeyey kadib markuu arkay ina shacabkii oo dhan ku soo jeesteen, in followerska Instagramka lagala noqonayo, ba waxau bilaabay inuu Instagramka soo geliyo tacsi joogta ah iyo wiilkaasi ammaantiisa iyo siduu u wanaagsanaa iyo wacnaantiisa uu kaga sheesheekeeyo. Abti waa lagu fahansan yahay, caadi iska dhig. Fanaankani oo markii hore 7 milyan kor dhaafayeen followerskiisu baa haatan waxaa followga kala noqday ku dhowaad half million qof. Half million followers buu ninkii asaga ahaa waayey oo yidhi ku fahanay saaxiib waxaa tahay iyo wejigaaga dhabta ah. Shacabkii reer Nigeria waa kaceen, cadaadis ayay dowladda saareen, dal iyo dibadba. Wiilkii asagaa taageerayaashiisa horta way kaceen, kuwa miidiya ka kaca iyo kuwa isu soo urursadaba. Dowladduna waxay leedahay, mataqaanaa, baaritaan ayaanu ku jiraayo, weli arrintiisii baaritaan ayaa ku socda. Maxaa baaritaan ku socda? Raggan way iska cadyihin, videoyo ayaa la hayaa raggani oo ninka bugta kaayo soo garaacaya. Caddaynta aad raadinaysaan shacabka weydiiya, caddaynta aad raadinaysaan orda daawada fiidiyoyaasha ninkani asaga oo faasasita ninkan weerar ku soo qaadaya. Mohbad xaaskiisu waxay leedahay waxa uu ku noolaa cabsidii adduunka, hadhiyo habeen wiilkaasi hurdo maanu ladayn. Waxaasi oo cabsiyana waxa ku abuuray labelkiisii hore uu ka tegey, maadaama uu ninkani ogaa inuu yahay wiil talent leh. Wiilkani faa'iidooyinka ay ku haysteen keliya ta maanay ahayn inuu heeso. Faa'iidooyinka waaweyn ee Naira iyo kooxdiisu ay wiilkani ku haysteen, ay ka faa'iidayeen, ayaa waxay ahayd xikmadiisa, yacni dhanka ereyada. Fanaaniin kale oo ninkan hoos tagta ayuu Mohbad heesaha ereyadooda u qori jiray. Heesaha oo keliya maanu ahayn, sidoo kale waxuu ahaa laxamayste, abwaan, nin wax walba isku darsaday ayuu ahaa oo talent buuxa leh. Wiilkani isaga ah ilaa waqti xaadirkan arrintiisu dhanna uma dhicin. Ilaa waqti xaadirkani aa idinla hadlaya, saaxiibayaal, weli arrintiisu maanay dhammaan. Mohbad arrintiisa baaritaankay dowladdu sheegayeen baa weli socda. Waxaan rajaynayaa in labadaasi nin lasoo qabto, isla mar ahaantaana la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Gebi ahaana, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ilaa halkaasi nala soo gaadhay daawashada, aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana haddii aadan subscribe saarin, kusoo biro, subscribe dheh. Iminkii haatana waxaan kaga tegayaa sidaasi ammaana lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ẹni tó sọ pé kó mú yẹn o.
Ìwọ nìkan.
Wàláì tàlẹ́ ògùn Ọlọ́run tó dá mi rí mi.